Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii Sunny Deol ahaa waa lagu daalaa. Qofkii Sunny Deol taageero ayay magaalka u shidan tahay, sababta waqtigiisaan ku jirnaa waa 68 jir. Mashaariicda ay kusoo daadanayaan haddana waxaa dabcan uu la shaqeyn doonaa directorkii sameeyey filimkii Kill Kill a aragteen ee kuleelka uu lahay, dabcan sidii laisku garaaca Lakshya, Raghav Juyal, tareenka waxbaa laisku reebana midida actionka u lahay. Waxa waaya directorka lagu magacaabo Nikhil Nagesh Bhat. Filimkiisa xigo action packed Avatar Sunny Deol ay ugu dhiibtay. Bartamaha sanadkana shaqada waa la bilaabi doonaa. Sidoo kalena shirkadda caanka ee Mythri Movie Makersne way maalgelinaysaa. Saa darteed marka odaga Sunny Deol waa kacsan yahay. Maalin laweed la markii Antony lagu dhawaaqayo inuu sameynayo oo shaqadiis bishan hadda ay bilaabataba oo iska leeyahay Farhan Akhtar iska leeyahay. Sidoo kaleetana Jyotika ay la wado fariin action director Koonfur iska leeyahay Arbarki. Sidoo kale filimkii Ikkii asi Akshay Khanna teaser yara laga soo bandhigay, caadi ma ahayn. Border 2 super hit u noqda, Border 3 lagu dhawaaqa, wax kale u diyaarsan iska baday. Haddana waxaa le another action packed Avatar uu sameynaya. War taageerayaasha Sunny Deol waa soo laabatan yaaq. Odaga waqtigii loo baahnayo soo laabtay, project after project. Weliba ninkan hadda waxaa le Sunny Deol wuu soo jeesto, wuxuu rabaa mass and class inuu isku haysto keliya ma rabo directorada masska inuu dabcan la shaqeeyo, wuxuu rabaa directorada dhalinyarada oo actionmada cajaa'ibka reer magaalka soo jiidan karane dabcan inuu sameeyo. Marka waxaa le Antony iyo filimkani waa filmo lagu talagalay classka lagu soo jiito odaga. Marka waxaa teembada waa isku wataa, OTT-ga waa qaraabkiisu wataa Sunny era. Marka 2.0 bilaash looma dhihin. Soo dhawaada. Marka warbixintana soo qaadan meel kasta ku qoran. Waxaa le Border 2 markii uu super hit u noqdo, Sunny Deol another action film uu gacanta ku dhigay, wuxuuna la kulmay directorkii Kill sameeyey Nikhil Nagesh Bhat oo la wadaagay sheeko high octane action Sunnyna uu ka helay filimkan. Weli waxaa le waa thriller khiyaani isbursi industryga Indian. Waxaa le mar kale another level action kale ayuu Sunny Deol sameyn doonaa. Sidoo kaletana bartamaha sanadkan ayaa shaqo ahaan la bilaaba. Filimka muxuu noqon doonaa marka? Directorkan lagu yaqaan filmo raw ah oo gacanta laisugu tagaya iyo Sunny Deol oo lagu yaqaan mass avatar ah, labadaba wuu lahaan doonaa. Weliba waxaa le whistle worthy sequence, macnaha waxaa ku jiri doona actionmo loo sacabotumi doono, loo istaagi doono iyo kuwa dhiigga la daadinaya ee laga cabsan doona. Big action scale wuu noqon doonaa, lacag kasta lagu faraqi doonaa. Sidoo kale tan waxaa leeyahay marka Sunny Deol iyo directorka midowga ay midoobeen, shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers lacag kasta u qori doontaa. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa film sanadka dambe diyaar noqonaya. Sunny iyo Nikhil Nagesh Bhat combinationkoodana caadi ma ahan, waxbaa salagla. Marka saaxiibayaal soo dhawaada. Odaga hadda ujeedin waxba lagama qaban karo. Ninkii KRK ah waa taqaani, Kamaal R Khan, social media dabcan soo galo. Wuxuu dhahay Sunny Deol 68 jir ah iyo projectyada uu helayo, wuxuu dhahay unbelievable waa dhahay. Border 2 50 crore ku qaato dhahay, Ikkii 50 crore ku qaatay. Hadda wuxuu dhahay filimkan shirkadda caanka ee iska leedahay Mythri Movie Makers 60 crore ku sameynayo uu dhahay, director dhalinyaraha ula shaqeynaya. Saa darteed wuxuu leeyahay adduunya hadday kugu jabayso sidaan oo kale Sunny Deol kugu jabtaa. Sunny Deol adduunya waa u jabta, laakiin ninkan waa adkaystay. Intuu adkaystay awoodiisii actionkiisana dabcan ma ka tanaasulin, jir ahaanna wuu is ilaaliyey. The right timena wuu soo laabtay, Gadar 2 kusoo laabtay. Haddana waxaa lagu jiraa the era of action iyo mass lagu jiraa, xilli dadka Indi ay jecel yihiin filimada emotionka ah, actionka ah, masska ah. Waana Sunny Deol dabcan waqti wixii lagu talagalay. Intii Sunny Deol uu maqnaay Bollywoodkan wax uma haynin, sababta ee romcom romcom iyo shactire shactire iyo wax aan jirin sameynaya. Markii had dib lagu laabta la nin walba mass action ha sameeyo, raganimo ha la soo baxo. Shah Rukh Khan waa aragteen Pathaan iyo Jawan kusoo laabtay action eh. Ranbir Kapoor waa aragteen another level wuxuu ku gaaray ee Animal. Ranveer Singh Dhurandhar la imaaday. Yash waa aragteen KGF waxa uu sameynaya. Allu Arjun Pushpa waa aragteen. Prabhas waa aragteen waxa uu sameynaya. Raganimo markay baasha noqotane libaax waa lasoo kicashay, bustaaga soo qaada malaga maarmaarle waa aragteen hadda soo busta u kicinayo. Saa darteed marka another action kale movie gacanta ku dhigay reer Sunny Deol baashaala. Markii idinka magaalka heysteen cid wax idinka qaban karto ma jirto. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka saaxiibyaal filimka Alpha. Waxaa leeyahay sheekada ku aadan OTT-ga ayaa lala aaday, waxba kama jiraan. Shirkadda caanka ee Yash Raj Films oo filimkan iskale waxaa suuqa la soo geliyay magaalka hadalhayn ku aadan Alia Bhatt filimkeeda waxaa loo weeciyey OTT kadib markii arkeen YRF filimkii War 2 siduu underperformer u noqday, Tiger 3 levelka uu gaari waayey, Spy Universe dabcan sidii la rabo uusan ahayn, Dhurandhar oo Pakistani India sheeko waali la sameeyey. Waxaa le marka YRF kan waa qaateen. Awal wuxuu soo bixi rabay Abriil 10 waa lasii baajiyey, hadda gadaal sii aaday. Waxaa jirtaa la OTT-ga la geynaa, laakiin hadda shabakada Pinkvilla waxay daawacaysaa in kambaniga YRF u xaqiijiyeen 100% filimka Alpha in shaleemooyinka la saari doono, Alia Bhattna hogaamiye ee ka tahay, Sharvari Waghna ay ku weliso, Bobby Deol laadar uu ka yahay. Sidoo kale tani Anil Kapoorna filimkan door muhiim u qaadan doona. Hrithik Roshan xitaa Shah Rukh Khan doorarkoodii lagu yaqaana Kabir iyo Pathaan ayay kaga soo muuqan doona. Marka Aditya Chopra wuxuu leeyahay fuustada la riixaya wax ka jira malahan. Filimkeyga wuxuu dhahay Alphane waxaa la daawan doonaa, uu dhahay direct to wuxuu noqon doonaa theatre ee OTT ma aha. Sheekadaas wuxuu dhahay wax ka jira malahan. Marka aan sugana bal Alpha wuxuu meesha ku laakiin aniga waxaan qabaa tala ahaan haddii taladii la qaadanayo.
Talada dabcan la sheego fuusto la soo xaqiiqo ah, ninkaas dabcan ha iska aado OTT-ga, sababto alf alf iyo jinijinigaas ma socona. Dhurundhaara adduunyada dhan bedele waa sugan doona. Let's wait marka waxay ka soo baxo. Dhinaca kale, Akshay Kumar filimkiisa horarka shactirada isku jira Bhoot Bangla waxaa la daawan doonaa, saaxiib yaal, 10-ka Abriil sida shaaca laga qaaday. Marka hore 2da Abriil la daawan lahay, waa la baajiyey, sababta 2 toddobaad, 3 toddobaad dagaal wuxuu dhexmari doonaa filimada Dhurandhar 2 iyo Toxic. Markay dhulka burburiyaan, hal bil kadib uu soo baxaa filimka Bhoot Bangla sida shaaca laga qaaday. Shabakada Bollywood Hungama daabacaysa in dhowaantiisa laga soo bandhigi doono filimkan. Marka horena waxaa la qorsheynaya khiyaaray in la daawado 2da Abriil, wuu ka baaqday 15-ka May tiimka aadeen, haddana gadaale usoo laabtay, haddana waxay dhaheen 10-ka Abriil. War waxaan orodka maxay tahay? Akshay Kumar hal meel ku ekaawniyo se hal bil gudaheeda saddex jeer filimka hore iyo gadaal u cararay, laakiin hadda ugu dambeyntii waxaa la 10-ka Abriil ayuu soo baxaa sida shaaca laga qaaday. Akshay Kumarna busy line up waa, sababta Bhoot Bangla markuu usoo baxo oo Abriil usoo baxo waa inuu space helaa May dhan film uusan usoo bixin, sababta 26-ka Juun waxaa la daawan doonaa, saa ka warqabno, filimka lagu magacaabo dabcan Welcome 3 u diyaarsan. Marka si jadwalka jiq uusan u noqonin, 3da Julaay meelahaas ilaa 26-ka Juuna la daawanaa Kumar. Marka hadda waxaa lesaasoo Bhoot Bangla usoo hormarsiiyey maanta si rasmi shaaca loo qaaday. 15-ka May waxaa lama soo baxay, waa la cancel-ay. 10-ka Abriil ayaa shaleemooyinka cabsi iyo jahwareer iyo horar ka dhici doonaa. Paresh Rawal iyo Tabu iyo Rajpal Yadav iyo Wamiqa Gabbi ayaa hogaamiyaal Akshay Kumar la ah oo filimka la wadaa, halka Priyadarshan director ee saaxiiba Akshay Kumar yihiin filimkan uu iska leeyahay. Waxaan suganaa waxay tahay marka projectigan xiisaha badan iyo sida uu noqon doono. Isla sheekooyinka Akshay Kumar waxaa qaybka, saaxiibale, filimka Golmaal 5. Waxaa la sheegay waxaa lagu dhisaa asigii Ajay Devgan inay qoorta isku geli doonaan, sida dagaalka Tom and Jerry, bisada iyo jiirka, ama sheekooyinkii Do Aur Do Paanch oo kale hore lagu arkay sideetamaadkii filimada. Dabcan atooraha labada atoore qoorta la isku gelinaya, xifaaltan caadina dhex mari doono. Filimkan bisha Maarso oo bisha dambe ay shaqadiisa bilaaban doontaa shooting. Waa Golmaal 5. Ajay iyo xarfaantiis inta kale waa ku jiraan, Tushar Kapoor, Arshad Warsi, Sharman Joshi, kulli waa kasoo noqon doonaa, Kunal kii ahaa Deshmukh iyo ciyaarkii la dhahay Kunal Khemu, Kareena Kapoor xitaa way kusoo laabanaysaa. Laakiin highlightka filimka USP wuxuu noqon doonaa dhammaan xarfaanta oo dhinaca oo Ajay hogaaminaya iyo Akshay oo kasoo horjeeda liddi ku ah. Waa filim marka comedy ah oo Akshay Kumar qaab anti u jila comedy oo shactiro waa, laakiin labada ay liddi isku yihiin. Rohit Shettyna filimka highlightkiisa wuxuu ka dhigi doonaa Akshay iyo sidoo kale dabcan sida isku qaban doonaan ninka odaga dabcan ee isheeg iyo Ajay Devgan. Filimo nooca kale hore uu u sameeyey. Filimkii waxaa la iloobi karin Bol Bachchan oo kale, waa ka warqabnaa in Ajay iyo isku taagnaayeen Abhishek Bachchan, caadi miyan qaabka uu sameeyey. Waxaa le marka tabi kale sheekooyinka noocaas oo kale ku fikiraa, sida filimkii ahaa Do Aur Do Paanch oo Amitabh Bachchan, Shashi Kapoor sameeyeen, qaabka liddi isugu ahayn, sidaasoo kale Golmaal 5 uu ka dhigi doonaa. Marka bal aan sugano Golmaal 5 iyo sida uu noqon doono filimkan. Waxaa la sheegay, saaxiib, non stop ay noqon doontaa. Maarsa shaqadiis la bilaabaa, ilaa iyo June ama July lagu soo gabagabeynaa, dan sanadka dambe uu soo bixi doonaa. Waa hadalhaynta haatan jirto. Dhinaca kale, The Raja Saab waxaa leeyahay khiyaaraya trollka lagu dhigay anaa yaaba social media Twitterka Indida se u garaacaya, ma malay kartin Prabhas iyo filimkiisa kii ugu madaxsanaa waa. Qof kasta wuxuu leeyahay Maruthi hala iraadi adreeskiisa, ninkan dhahay filimka waa macaan. Kulli ani caawaan daawan doonaa, markaan soo daawada karbaashkaga diyaar waa, laakiin hadda Hindida se filimkan u karbaashan waa la yaaba. Waxay taagan yihiinbo xitaa reer Telugu dabcan ku dhamaadeen ninkii Prabhas, waxay taagan yihiin waa filimkii ugu xumaa taariikhda Prabhas uu sameeyey, iska iloobay dheheen. Filmadii Radhe Shyam iyo sidoo kale Adipurush kana ka daran. Waxay dhaheen waa Prabhas kiisii ugu xumaay, lacagtana meelay ku baxda lama yaqaan. Waxaa leeyahay marka trollka loo geystay caadi maaha. Xataa waxaa leeyahay muuqaalada qaar boodhabalka dadka sameeya xitaa waxay u egyihiin kuwa aan jirin, visualska wax ka jira malaha, sheekada horarka wax ka jira male. Waxaa leeyahay marka Maruthi waxaa waa sheeka madaxuu la imaa, dadku indi odilna way karbaash. Anani karbaashkaga dhamayaqa caawa caawaan sugan doona. Idinka daawateen commentiyadu karbaasha, laakiin negative review waxaa leeyahay shaleemadooba roonaa markii laga daawaday ayuu ammaan la kulmaa, laakiin OTT la soo gelshay wuxuu la kulmaa backlashkii ugu xumaa oo film weyn la kulmo. Meel kasta meme laga sameynaa, waxyaabo badanoo funny yaa lasoo qaato. Waxaa leeyahay markan film uusan ahayn sida muuqato. Sidoo kale tan waxaa le Jio Hotstar filimkan iibsadeen waaba waalayn, waxaana degateen le saaxiibayaal sida lasoo daabacaya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Dhurandhar 2 goosgooskiis. Waxaa la sheegay xaflad weyn oo Bombay ka dhaceysa lagu soo bandhigaa sida rasmiga haatan shaaca laga qaaday. Filimkan 19-ka Maars uu soo baxa, akhyaare. Dabcan waana qeybta labaad filimka Dhurandharka 5-tii December soo baxo, all time blockbuster noqday. Qeybta labaad waxaa loo bax Dhurandhar The Revenge, aargudashadii waaye, oo Ranveer Singh intuu la wareegay saladanada Bakistan oo idil iyo wuxuu qarbudi doono. Sidaa darteed waxaa la sheegay marka xaflad weyn oo reer Ambani ay qaban doonaan ayaa.
La sheegay bishan gudaheeda in lagu soo bandhigayo goosgooska filimka 3 saac goosgoosa laga soo bandhigaa. Sida caadigan, Ranveer Singh iyo Akshay Khanna, Sandido, Arjun Rampal, R. Madhavan, Sara Arjun iyo Rakesh Bedi, qof walba kaalintiisa uu qaadan doonaa sida laisla dhexmaraayo. Luqadaha Hindi, Telugu, Tamil, Malayalam iyo Kannadana lagu daawan doonaa, saaxiibayaal. Dhinacaasi haddaan aadno dhinac ugu dambeyntii reer Telugu, hal filmna ka nool markasta aan soo qaadano, waana filimkii dabcan Mana Shankara Vara Prasad Garu. 26 cisho dhammaysta, saaxiibayaal. Lacagtiisa wuxuu marayaa 226 karoor ayuu Telugu kasoo xareeyay sida haatan lasoo daabacay. Waa halka filim waxaan sugayaa keliya inuu 300 karoor xiraan ku riixa, sababta filimkan blockbusterka waalida noqday, waana filim Anil Ravipudi dabcan mar kale uu ku muujiyay Sankrantiga in lagu qabsan karin. Marka T2B aan sii fiirino xogta ay soo daabaceen, worldwide gross waa 297 hadda kusii dhaweeya leeyihiin. Almost 300 karoor waa ku riixi karnaa, wixii toddobaadkan ka dambeeya waa sii gaarsiin karnaa. Waa this week waxaan isleeyahay filimkan lama soo baxay, asigana toddobaadkan ugu dambeyso. Then kadib waxay noqon doontaa inuu aadi doono, saaxiibyaal, dhankaas iyo wuxuu aadi doonaa, saa ka warqabna, OTT-ga toddobaadkan weli jimcahan nagula soo wareejina. Laakiin hadda 297 karoor maraa worldwide gross, 3 karoor kaliya u dhamay. 3 karoor markaa kala qaybsan jirna waaye. Lacagta dabcan qolyaha cajaladaha qeybiyan ka helan waa 180 karoor, ayadoo marka hore 122 karoor lagu iibsaday, 58 karoor oo faa'iida laga helay. Kan wuxuu noqday marka huge blockbuster. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.